Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku dul istaagayno xaaladihii ugu dambeeyey ee Jubbaland. Magaalada Kismaayo hubkii ugu dambeeyey ayuu la soo baxay Madaxweyne Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo dadkii waa yaaban yihiin. Hubkii kaydka ahaa ayuu dib ciidamadii ugu fasaxay, bannaankana loo soo saaray, magaalada dhexdeedana gaaf wareegaya. Dhoolatus ayuu bilaabay Axmed Madoobe uu uga hortegayo militariga Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, uu amray inay Kismaayo tagaan. Axmed Madoobe awooddiisa hub maxaan ka naqaanaa? Horta xog xasaasi ah ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo sidoo kale Axmed Madoobe marka marxaladan oo kale lagu jiro qaabka uu isku fardaamiyo, islamarkaana uu kaga adkaado dowladda markaasi ay ishayaan. Farmaajo muxuu ku sameeyey? Xasan Sheekh Maxamuud horey muxuu ugu sameeyey uga adkaaday? Sheekh Shariif muxuu uga adkaaday? Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay, muxuu uga adkaaday? Waan dul istaagaynaa. Soo dhawaadayaan idin leeyahay. Waa warbixin aada u xiiso badan. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka November 2024-ka. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu u jihaystay dhaba dagaal oo uu isaga difaacayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ilmaadeer yihiin iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibo siyaasadeed in muddo ah ay soo ahaayeen, laakiin dhowr jeer oo hore dagaallo siyaasadeed oo xoogan uu dhex maray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay doonayaan magaalada Kismaayo wax doorasha inaysan ka dhicin. Ciidankii furmaha ku jirayna amar buuxa ayaa la siiyey oo waxaa la amray inay Kismaayo iska wada xaadiriyaan, doorashadaasna ay ka hortagaan. Ma aha booliis, ma aha nabad sugid, waa ciidan militari ah oo indhuhu ay gaduudan yihiin sida muuqata. Marka daawadayaal, Axmed Madoobe muuqaalkan aad arkaysaan waa muuqaalkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo aan ka helnay. Gawaaridaasi in muddo ah ayay meel yaalayeen. Waa gawaari dagaal oo Axmed Madoobe keyd u ahaa. Gawaaridan wuu soo kiciyey Axmed Madoobe, wadooyinka magaalada Kismaayo wareegayaan. Waxaa saaran qoryaha aadka u culculus ee jiibta, BKM-ka, baasuukaha iyo kuwa kaloo lamidka ah. Axmed Madoobe wuxuu tan u muujinayaa haddii magaalada Kismaayo la isku dayo in weerar ay kusoo qaadaan ciidamo militari ah ama dad kale laga dhex abaabulo magaalada oo dagaal uu ka dhaco, in Axmed Madoobe magaalada Kismaayo dagaal aan looga saari karin. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu soo saaray hub wixii uu haystay magaalada Kismaayona, qof iyo hubkii ayay noqotay. Dadka hubka watana ma aha dad Axmed Madoobe kasoo horjeede, waa taageerayaasha Axmed Madoobe iyo ciidanka Axmed Madoobe ama Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ciidankan wuxuu la soo baxaa marka xaaladda ay ku adag tahay, marka uu og yahay in weerar lagu soo yahay ayuu diyaariyaa. Waa la og yahay Axmed. Dadka Kismaayo jooga waxay noo sheegeen wadooyinka magaalada Kismaayo in baabuur orod ku socota ama speed ku socota, xawaare ku socda, oo qoryihii ay ku rakban yihiin, ciidan aad iyo aad u feejigan ay saaran yihiin lagu arkayo. Tani oo micnaheedu ay tahay Axmed Madoobe dagaal ayuu u diyaar garoobay, doorashadiisa inuu wuxuu rabaa wax walba uu qabsan karo doorashadiisa uu ku qabsado. Marka Madaxweyne Axmed Madoobe magaaladii hubkii ayuu soo bixiyey, dagaal ayuu u diyaar garoobay, Villa Soomaaliya ayuu si toosa isaga difaacaya. Axmed Madoobe sidan oo kale xilligii Farmaajo ay ishayeen hubkan ayuu bannaanka la soo baxay. Axmed Madoobe xilligii Farmaajo ay ishayeen, barnaamij gooniyan ka sameyn doonaa, waxaa la doonayay in lasoo qabto oo Madaxweyne Farmaajo Axmed Madoobe oo jeebeysan Muqdisho loogu keeno ayuu rabay. Ma dhicin. Axmed Madoobe sirtii wuu helay, ciidan tiro badan oo Kismaayo jooga ayaana fashiliyey. Barnaamij gooniyan ka sameyn doonaa Farmaajo iyo Axmed Madoobe wixii dhex maray iyo maanta waxaa dhex maraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe inay isku yara eg yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raadinayaa dhabbihii dowladda Soomaaliyeed qeyb ka mid a Kismaayo xitaa ay uga talin lahayd oo Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa. Dad badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku raacsan yihiin Axmed Madoobe in xitaa aan lasoo xirin oo la toogto, qaa'inul waddan uu yahay, iyaga oo leh dowladdiisii ayuu kasoo horjeestay, dowlado kale ayuu ninkan ku xirtay, weligii wuu ku xirnaa.
Ninkan dowladnimada Soomaaliya fasahaad ayuu ku wadaya, hala soo qabtay leeyihin. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin Axmed Madoobe dastuuriyan wuu saxan yahay, siyaasiyanna wuu saxan yahay. Axmed Madoobe shacabka Soomaaliyeed maanta ayuu garab uga baahan yahay. Villa Soomaaliya dhowr tallaabay qaaday. Ciidanka ATMIS la hadleen. Ciidanka ATMIS waxay dhaheen annaga saaqaas kuma jirno, ciidanka Jubbaland ee jooga garoonka Kismaayo lama hadli karno, kalena ma wareegi karno guud ahaanba maamulka garoonka. Garoonka waxaa la rabay in ra-iisul wasaaraha uu ka dego oo ciidamada ATMIS ay amniga sugaan. Marka arrintaas way shaqayn weysay, laakiin wax la sugaya waxay tahay ciidamada militariga ee Kismaayo kusoo wajahan ee furmaha dagaalka kasoo baxay, aadkan u hubaysan ee hubka culculus ee dowladda ay heshay dhowaan haysta. Marka daawadayaal, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud aad bay isku yaqaanaan horta, way isdagaal yaqaanaan, way siyaasad yaqaanaan, waana rag saaxiiba ah. Waxa la isku hayo waa siyaasad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joker ayuu ciyaarayay. Dadka turubka yaqaan way fahamsan yihiin joker waxaa laga wada, dadkaan garanayn dabcan ima fahmi karaan. Maalinkii la magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Axmed Madoobe in kursigiisa ay u dhammaatay dadka caqliga leh ee siyaasadda falanqeeya way fahmeen. Laakiin Axmed Madoobe isla maalinkaasi ayuu isaguna joker kala qaatay. Wuxuu yareeyey heshiisyada tirada badan ee beri isaga kusoo laaban kara ee dowladda uu la galayo. Markaad dib u raacdo heshiisyadii uu ka qayb qaatay Axmed Madoobe, waxaa ugu badan dagaalka Al-Shabaab iyo doorasho qof iyo cod ah. Haddii qodobadan laga soo baxo, shuruudda waxay tahay dagaalka Al-Shabaab. Dagaalkii Al-Shabaab dowladdu waatan uu ku eedeynaya maanta, uu leeyahay iyadaa diida, aniga diyaaraan ahay. Doorashana uu leeyahay dastuurkayga ee furayo, dastuurka federaalka ee furayo. Axmed Madoobe wuxuu laf dhuungasha hore ugu noqday oo meel uu soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Allah u naxariistay, Cabdullahi Yuusuf Axmed, isagoo madaxweynaha Jubbaland aan ahayn ayuu la soo dagaalamay. Waa nin siyaasadda aada u yaqaana, waa nin maanta go'aansaday in uu qabsado doorasho iyadoo qof bini aadam ah uusan ka baqaynin. Ra-iisul wasaarihii ay isugu dhawaayeen dad maanta way ishayaan. Axmed Madoobe shir wadatashiyo Muqdisho uu ku qabanayaan Kismaayo. Kismaayada shirkan uu ku qabanayo, daawadayaal, waxa laga filan kara waxay tahay mooshin deg deg ah oo ra-iisul wasaaraha lagu ridayo inuu soo abaabulo, lacag uu ku bixiyo, waqti uu ku bixiyo in ra-iisul wasaaraha meesha la dhaafsiiyo. Sababtoo ah Axmed Madoobe culays badan ayay ku tahay ra-iisul wasaarahu ilma adeer ay yihiin oo xafiiska jooga, sababtoo ah dagaalka sida uu rabo uma geli karo. Markaad fiiriso taageerayaasha Axmed Madoobe, waxay leeyihiin weli annaga waxaan xushmaynaynaa Xamse Cabdi Barre oo nin wadaad ah, maahina mar hore ayaan Xasan Sheekh Maxamuud wixii aan ku dhigi karno ku dhigi lahayn. Xaaladda dagaalka aad bay u kulushahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa go-aanka ugu dambeeya ee la saadaalinayo inay qaadan karaan waa in Kismaayo xabad ay ka dhacdo. Iyadoo xaaladdaas ay jirto, daawadayaal, Axmed Madoobe afarta koone ee magaalada ciidan ayuu dhigay, ciidan aad u feejigan, aad u tababaran, islamarkaana aad iyo aad aan loogu degdegi karin. Ciidanka Axmed Madoobe marka maxaan ka naqaanaa? Axmed Madoobe dadka siyaasadiisa kasoo horjeeda waxay qirsan yihiin ciidamo intooda badan dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid oo horey Liyu Booliis qaar u ahaa iyo qaar hadda uu qortay, oo dabcan guuto dhan oo ah oo aan lagu degdegi karin, Al-Shabaab dagaalo ay la galeen guulo ka keenay, ayuu Axmed Madoobe Ilaahay kasoko isku halaynaya. Waa wiilal dhaadheer oo xoog badan oo indhuhu ay gaduudan yihiin oo hubka ay haystaanna ah hub casri ah oo Axmed Madoobe naftiisa uu ku aaminay Ilaahay ka sokow. Wiilashan dagaaladii ay ka galeen meelo badan oo ka mid ah dhulka Jubbaland, sida Buulo Xaaji, nimankii ka dagaalamay waa niman lasoo miray, waa niman si gaar ahaaneed loo soo miray, waa niman uu ku kalsoon yahay dagaalka ay geli karaan. Nimankaas ayaa magaalada Kismaayo jooga, aad iyo aad amniga u adkeeyey, kuna hanjabay in doorashada sideeda ay u dhaceyso. Marka Axmed Madoobe ciidanka uu haysto, daawadayaal, ciidan tiro badanaa jiro oo Soomaaliyeed, laakiin sida gaar ahaaneed kuwaas ayuu isku halaynayaa Ilaahay ka sokow. Wuxuuna u diyaar garoobay Axmed Madoobe shar iyo kheyr wixii uga yimaada Villa Soomaaliya in uu dagaal la galo. Haddii kheyr uu ka yimaadana kheyr baa ka yimid, haddii shar ay ka timaadana uu diyaar u yahay inuu xaniyihiisa fuulo, uusan cidna baryan. Marka xaaladda Kismaayo weli way cakiran tahay. Dadka reer Kismaayo qaarkood markaad la hadasho si fiican kuuguma hadli karaan, Meel bannaan ayay joogaan, codkooda in la dhageysto oo sir ay bixinayaan in loo maleeya ayay ka baqayaan. Laakiin qaarka qoraalada awooda ee internetka isticmaala waxay ku leeyihiin xaaladda magaalada ma fadhido, mar kastana jawigu wuu isbedeli karaa. Axmed Madoobena hubkiisa wuu diyaarsaday, dagaal ayuu diyaar u yahay, iyadoo airboorka, dekadda iyo meel kasto Kismaayo laga xiri doono sida muuqata. Haddaba xaaladda Kismaayo indhahan weli ku haynaa. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Dadka ugu horeeya ee muuqaalada ay soo gaari doonaan ayaad noqon doontaan hadduu Ebe ka raalli noqdo. Muuqaalkan kan xigeentaan dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.